Wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa dagaalka Muqdisho ka dhacay. Mucaaradku ha fadhiisto, salka dhulka ha dhigo, ha laga daayo Soomaaliya fadeexadda.
Waxaa weeye gacan biraha lagu qabto. Ma aha in waxaa weeye wasiir baan ahaan jiray iyo xildhibaan baan ahaan jiray iyo madaxweyne ku-xigeen baan ahaan jiray iyo madaxweyne ahaan jiray, waxaas uma shaqaynayaan.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waar siyaasiyiinta u dhegan nuglow oo odayaasha u dhegan.
Annagoo ah shacabka reer Waqooyi Bari, aad iyo aad waxaan u taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dalka dowlad baa ka jirta. Mucaaradku waxaan leeyahay, adeerow gacal iyo dalku dagaalu ka soo baxay, burbur buu ka soo baxay, dowlad buu maanta leeyahay, nabadgelyaa lagu nooloonayaa. Waxaa weeye ha lala shaqeeyo dowladda. Cid kastoo ka soo hor jeeda nabadgelyada iyo horumarka, waxaa weeye gacan bir ha lagu qabto. Ma aha in waxaa weeye wasiir baan ahaan jiray iyo xildhibaan baan ahaan jiray iyo madaxweyne ku-xigeen baan ahaan jiray iyo madaxweyne ahaan jiray, waxaas uma shaqaynayaan. Waxaa weeye dalku nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa laga shaqeeyo. Ciddii doorasho rabtaa.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal xoogan ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo amar soo siiyey madaxweynihii hore, madaxweynihii madaxweyneedkiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaas ayaa weerar ku qaaday, sida la tilmaamay, guriga uu deganaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale guri kale uu deganaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka oo socday saacado dheeraada ayaa ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay dagaalkii ka socday guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu ka deganaa magaalada Muqdisho, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya markii ay waxba ciidan kaga qaadi weyday, waa sida la tilmaamay, ee ay markii dambe ka gashay xaalad waanwaan ah. Inkastoo ciidamadii halkaasi la geeyey markii dambena laga raray ay sheegeen in ay guul ka gaadheen, dowladda federaalka Soomaaliyana ay si cad u sheegatay guusha ay dagaalkaasi, haddana waxaa jirtay waanwaan lagu dhex sameeyey islamarkaana la dhex dhigay mucaaradka iyo dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaa ka hadashayna waxa ay sheegtay in ay soo weerareen maleeshiyad hubaysan, islamarkaana ay soo afjarayso, halka mucaaradku ay tilmaameen in ay ka hortageen islamarkaana ay iska difaaceen weerar uu ku soo qaaday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida iyagoo aaminsan yihiin. Haddaba dagaalkaas ka socday magaalada Muqdisho ayaana wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya siday u arkaan dagaalkaas iyo halka ay u jihaysatay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waa kuwan aragtiyahoodiina waxaa ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa dagaalka Muqdisho ka dhacay. Mucaaradku ha fadhiisto, salka dhulka ha dhigo, ha laga daayo Soomaaliya fadeexadda.
Waxaa weeye gacan bir ha lagu qabto. Ma aha in waxaa weeye wasiir baan ahaan jiray iyo xildhibaan baan ahaan jiray iyo madaxweyne ku-xigeen baan ahaan jiray iyo madaxweyne ahaan jiray, waxaas uma shaqaynayaan.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waar siyaasiyiinta u dhegan nuglow oo odayaasha u dhegan.
Annagoo ah shacabka reer Waqooyi Bari, aad iyo aad waxaan u taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dalka dowlad baa ka jirta. Mucaaradku waxaan leeyahay, adeerow gacal iyo dalku dagaalu ka soo baxay, burbur buu ka soo baxay, dowlad buu maanta leeyahay, nabadgelyaa lagu nooloonayaa. Waxaa weeye ha lala shaqeeyo dowladda. Cid kastoo ka soo hor jeeda nabadgelyada iyo horumarka, waxaa weeye gacan bir ha lagu qabto. Ma aha in waxaa weeye wasiir baan ahaan jiray iyo xildhibaan baan ahaan jiray iyo madaxweyne ku-xigeen baan ahaan jiray iyo madaxweyne ahaan jiray, waxaas uma shaqaynayaan. Waxaa weeye dalku nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa laga shaqeeyo. Ciddii doorasho rabtaana waxaa weeye si nabadgelyaha ha u doonto. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh, dalka adaa madaxweyne kaa, adaa lagugu dhaariyey, adaana lagu weydiin doonaa. Aad iyo aad baan u taageersanahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hinde Cismaan Jaamac. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa dagaalka Muqdisho ka dhacay. Dagaalka Muqdisho ka dhacay Soomaaliya oo dhan buu ceeb ku yahay oo fadeexad ku yahay oo magac xumo ku yahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo tudho oo dowladda Soomaaliyeed ceebta iyo fadeexadda ha looga tudho, ha laga daayo. Waxaan leeyahay dowladdu si wacan bay u socotay. Xasan iyo Xamse dowlad bay dhiseen, dowlad Soomaaliyeed oo dowladda oo ciidan muuqdo leh oo sharaf leh oo wax allaaliya wixii halkaa dagaal iyo qarax iyo bale ka jidhay ay ka jareen bay Xasan iyo Xamse dhiseen. Dowladda ha loo hoggaansanaado, mucaaradku ha fadhiisto, salka dhulka ha dhigo, ha laga daayo Soomaaliya fadeexadda iyo magaxxumada iyo ceebta ha laga joojiyo iyo dagaalka iyo foodada lagu wado. Dad ay doonaya inay Soomaaliya aysan fadhiisan Baa wada foodada, joojiyaanu leenahay foodada. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo turo dagaalkiiyo foodada ha la joojiyo, siday wax ku hagaagayaan waxa loo hagaajiyo. Waa ka tacsiyanay inta halkaa ku dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Soomaaliya fadeexadda iyo foodada ha laga joojiyo, joojiyaanu leenahay mucaaradka foodada. Dawlad bay nimankaasi dhiseen, dawlad jidhay dhiseen, joojiya foodadaan leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa bada saxaafadda maanta halka igu timi. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali. Dagaalkaa ka dhacay Muqdisho, anugu sida aan u arko, nin baan ahay siyaasi oo in badan ku soo jiray baasha. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya 4 sano madowgii hore u geliyey. Soomaaliya uma baahna maanta burbur hor leh. Xasan, waxaanu ku leenahay doorashada iska dhig oo bannaankaa iska dhig, wakhtigii waa kaa dhammaaday. Soomaaliyana maanta dil uma baahna. 4 sano madow baa ku riday, iska dhig baanu ku leenahay. Wixii ka dhacay Muqdishona Xasan baa kow ka ah, cawaaqib xumada ka timaada Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ah. Waxaanu ku leenahay Xasanow, iska dhig doorashada, xal baa la gelayaa, miiska wada tartanka soo gal ama lacag kusoo ku dagaalan ama wax kale, laakiin iska dhig Soomaaliya bannaanka. Waxaa ku dhib baa ku tahay Soomaaliya Xasanow, mucjisaana ku tahay waxa Soomaaliya foodadeedaa tahay Xasan. Xasan, waxaanu ku leenahay iska dhig oo doorashada bannaankaa iska dhig.
Gaar ahaan ummadda Waqooyi Bari, waxaan leeyahay mushkiladaha ka dhacaya Muqdisho waanu maqlaynaa. Maanta dagaal looma jeedo. Dawladda ha la tixgeliyo, ha loo dhaga nuglaado wixii khalkhal wada. Caasimaddu waa ummadda, ummadday u dhex u tahay. Wixii khalkhal wada lagama oggola. Waxaa weeye waxaanu leenahay Xasan Shiikhna, dadku waa dadkii. Hubkan magaalada waaweyn ee lagu ridayo dee ha laga daayo oo xal nabadeed iyo hadal ha lagu dayo. Odayaashana waxaanu leenahay iyo siyaasiyiinta, war nin waliba dee markiisuu haystay oo hayeeye, odayga sanadkiisana ha loo tixgeliyo, hana la sameeyo wada hadal iyo tanaasul labadaba. Dadkaasna waanu ka xunnahay, aad iyo aad ka xunnahay dadkaa meesha shaqaaqadaa ka dhacday xalay, aad iyo aad baanu uga xunnahay, 100% waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay nabadgelyo arrinta ha lagu soo dabaalo, nabadgelyo ha lagu soo dabaalo, ha la wada hadlo, ha la isfahmo. Madaxweynayaashii hore waa mahadsan yihiin oo dee dalka way soo xukumeen oo nin waliba wuu soo xukumay, ninkana hadduu xukumayaa, laakiin dagaalku xal maaha. Dad baa ku dhimanaya, wiilal baa ku dhimanaya, hoohooy waxaa lasoo haddeer lasoo duubayay dumar lagu go'an yihiin oo dhakhtarla oo meel cidlaa yaalla. War dadka ha laga xishoodo oo dawladda ha laga xishoodo oo xabadda ha la joojiyo oo xal nabadeed iyo wada hadal baa wax walba ka lagu isku fahmayaa, ha la wada hadlo. Mucaaradkana waxaan leeyahay war ka daaya hubayntan iyo qabiil qabiilkan iyo arrimahan ka daaya. Meesha dawlad baa inoo dhisan, dawladdaas waa hala tixgeliyo, ha la ilaaliyo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waar siyaasiyiinta u dhegan nuglow oo odayaasha u dhegan nuglow. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamaya.